Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo garabsanaya ciidamada Itoobiya ayaa ka socda magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalka uu weli ka socdo gudaha magaalada, saldhigga booliska iyo garoonka. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ay ku jiraan dagaalka ka socda gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay dhowaan gurmad u diri doonaan gobolka Doolow. Dhinaca kale, Jubbaland war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wafdi ka socda ay gaareen magaalada Doolow, islamarkaasna ay ka hortageen ciidamada dowladda oo isku dayay inay hor istaagaan. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili maalmihii lasoo dhaafay wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku kala sugnaayeen degmooyinka gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.